Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See la yaa mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa, si guud iyo si gaar, reer dabiib, reer dadaal, dhammaantiin soo dhawaada, welcome. Farxad iyo caafimaada Ilaahay idiin weydiinaya oon idiin rajeynaya, maadaama dadkuna badan yihiin, dantuna badan tahay, qof walba wuxuu qabo kheyr Allah uga dhigo. Soo dhawaada, welcome. Haye, program aan ballan qaaday maanta inaan soo gelinaya xoogaa dib u dhacay, ila garo. Marka kanoo ka horreeyay qasab noqota in lasoo daayo. Welcome aa idin leeyahay. Siidaa su-aalahana aadaa lee weydiiyaa, programku ku dhex jiraa. Waxaa kaloo lee weydiiyaa barnaamijkii ayaan dhawada aan idiin waday oo mataqaanaa maahmaahdan, asigana wuxuu ku dhex jiraa hadalka ka dhex daydaya. Qof weyn afkaaga fur, ilkahaaga aan tiriya lama dheheeya. Maasha Allah, hadalkan ku hadlaya u badan yihiinba mahmaha intii aan idiin aqaano dabcan. Marka soo dhawaada, welcome. Meesha waa meel dhegeysi, waa meel dhiirigelin, waa meel saaxiib tala waa tii Ilaahay. Soo dhawaadahay insha Allah. Intaad dhegeysanaysaan wax kheyr qabo Allah idinkaga dhex sahlo hadalka. Anigoo de wax walba ma haayo, sax, qof walba in yaraa ku jirto. Marka ani intii igu jirtay la idiin daadihiinooya, intiinana kalena wixii idinku jiro soo saara, ducada ay ka tahay. Soo dhawaada, meesha meel dhiirigelin waaye, dhiirigeliya insha Allah. Qolalka hoose waxaan joognaa qolka caada sixista. Ciladan aan hadda ka hadli doono, horaa loo yiri sharabtoo kahay kheyr waxba kuuma dhibeen, waa cilad caadada haleesho. Marka soo dhawaada, barnaamijyo badan oo dhiindhiinaya jiro insha Allah, lay sabro oo soo socdo, oon qaarkood kaba hadlo already YouTube-ka yaallo. Dheeftiin soo daayaa dhiman, marka waa soo dayn doonaa iisiga insha Allah. Haye, welcome aad ilaahay saaxiibada qaaligayo. Qofkii nagu cusub xoogaa gadaal oo degan barka dambe fariiso ama kursiga dambe, waayo xoogaa intaahoo kun oo program inaad dhex martid waa intii aad ka gaarto ama dhiirigelinta dabcan. Dadkii hore waa dad si toosa ila socdo, wax badanaa fahmi kartaan. Soo dhawaada, welcome. Aniga xilli kasta khadka ma fadhiyo, fartiimaha waa la reebtaa, weliba adoo iskay baraayo. Marka wadamo badanna lama shaqeeyo, raali ahada, laakiin shanta qaaradood channelkaana leedihiin, channelka adinkaa leh. Anytime idiin soo galo, Ilaahay idiin barakeeyo, waxaa idiin keena qaata, waa iga tale, sax. Laakiin programka privateka waa private, meelo badan xataa dadka lama shaqeeyo. Laakiin intaa kaaga duceynaa, adiguna ha quusan, Ilaahay bari, dhiirigelin wanaagsan, dhegeysi wanaagsan. Adeega guudne adinkaa iskale dabcan. Hadda waxaan idiin ballan qaaday, Allah ila garab gale, inaa idiin soo geliyo 1000 program, maadaama muddo dheer aan saaxiib soo ahayn. Marka 1000kaas programna waxaa lagala jeedaa inaad ku nasataan, okay? Wixii idinka anfacana ka qaata, hal topicna maahane, waa baahida oo dhan insha Allah, waa adeega guud. Haye, waxaan ku faraxsanaa horta programmadii gaagaabnaa in ay isdaba yaalaan, qeybtii 16aadaasii maraynaa. Soo dhawaada, welcome. Mar dhow waxaa soo geli doona programmada dhexdooda ama programmada dhexdiisa kumanka YouTube iyo kumanka luuqa. Okay, kumanka luuqa hadduu bato, su-aalaha guud kumanka luuqa waa idin dhaha kabacdi saa u ogaataan. Dadka qaar wax ma qori karaan, ama dabcan inay isalaamaan, ay cod ii reebaan, ay iska jeclaadaan, ama waa masajadii kaydka ahaa ee tirada badnaa oo inaad kasii faa'iidaysataan la rabay. Marka waa kaas ah, gambaleelka hadduu ku furan yahay, wixii soo dhacaba adaa leh insha Allah. Laakiin fadlan ka raalli ahaada, qaybta luuqa waa xadidan tahay, okay? Dad yar oo koobanaa iskala qaybtaas. Marka waa kaasaa, raalli ahaada. Dadaa igu dhiirigelinayo wadamadan la shaqeey kasoo hadal, ma sameyn kari, laakiin haddaan kuu soo jawaabo waa kula shaqeeyaa dabcan, wadankaagaan dad kala shaqeeyaa. Haddaan laakiin xoogaa yaa moodka iska galo, ila gara sheekada, laakiin kan adiga iskale yahay insha Allah. U duceey channelka Ilaahay idankiisa, maadaama idinkugu deeqay meelo badan iyo albaabo badanna aan soo xirxiray, gambarkana soo jiita aan idin dhahay, soo jiita gambarada. Soo dhawaada, welcome. Haye, inta saartay loveka cas channelka, jazaakallah. Anigu waa soo galaa, anna waa kuu saari doonaa Ilaahay idankiisa. Waana ku mahadsan tahay ama waa ku mahadsantihiin jameecatiini saa iigu duceyseen, jazaakallah. Soo dhawaada. Markaas waxaan ku hormari doonaa Ilaahay idankiisa ka faa'iideyso, ka faa'iideyso. Waxaan idiin wada anigu ma gado, inaan mar walbana sheego waa muhiim, waayo dadyooga qaar waana nagu cusub yihiin.
Waxaasaan kuu geliyey inboxka markaan dhahana weli ma fahmayan inboxka anay isoo aadaan meeqaa gadahay leeyihin saanay igu xumeynayaan xiiqay rabaan. So anyway, inta la idinkaga sheegaa waxaan anigu gada maaha, laakiin waxaan kula gaclooday maadaama dhowdhowjinta iyo dhiirigelinta aa ku xiran tahay. Online-kaaga ka gado, Amazonkaada ka gado, kaa ka adeegatid adaa yaqaano. Soo dhawowha insha Allah. Haddaa rabta xataa u bedelo Amazonka localkaaga, say Canada joogtaa, Australia joogtaa, New Zealand joogtaa, Imaaraadka joogtaa, Yurub meel kamida joogtaa, Amazonkaaga u bedelo, France, Sweden, hadda meeshaa joogtid sii bedelo. Laakiin anigu Amazon International, amazon.com aan soo geliya iyo Amazon UK. Muhiimadda intaas waaye. Website kalena waa ka doonan kartaa. Waa tii la yiri badda meeshaa ka cabto waa dhanaan. Walaalaha mar walba idhahay cabashaha way noo soo geli, marmar dhifa lagjar inaan noogu tuuro way dhici kartaa insha Allah. Haye, adeegan waa qurxinta dhuunta. Dhuuta adhaha, dhuuta Soomaaliga wuxuu u baahan yahay in aad loo hagaajiyo. Ani hadda waa degdegsanaa, laakiin waa dhuunta yaa. Okay, sadar muuqdaa layiri su-aal ka dhan. Marka waa dhuunta maaha dhuunta, dhuunta maaha, ila garta, waa dhuunta. Okay, waa saliid qurxinayso dhuunta xoogaa dabaca gale. Haddii hay jirkiyaa xibin xibin loo xanaaleynaya, xanaaladiina waxay rabtaa in laga warqabo, sax? Marka waa saliid qurxinaydo dhuunta. Meel kalena waa marin kartaa dabcan, korkaaga dhan aa marin kartaa, laakiin meelaha dabcay macasha iyo saa xijaab ugu dhuujinayn waxaa isla yara ayaa dabcay. Dabacaasna sometimes hormoonka ku howla. Marka ila gara sheekada. Haye, waxaan kusii daba xijiyey adeega Reer Dabiib Reer Dadaal. Adeegan aada uu muhiim u yahay, waa ka seexan waaye. Marka qasab waxay noqotay inaan socdaan dhexe soo geliyo, laakiin waa ka biiba ula buuxaan ku taaganahay. Masajo badanaa reebateen, ma ka jawaabi kara, laakiin waaga hadduu Ilaahay nabad noogu baryo aan soo jawaabi doonaa. Soo dhawaada, welcome. Daryeelkan wuxuu yaalaa, saa idiin sheegay, qolka caada sixista, waana supportka PCOS-ka. Arrinka programka markaan YouTube soo geliyo, gudaha programkana uuna soo gelayna, waa ka taxadirayaa. Ilaahay idankiisa waan qaata qolka ila share gareen caawa xoogaa ku nastay. Marka waayahay, ii sabra. I know programkii dhiirigelintiisa ku deeqda inaa isla markiiba heshaa jeceshiin, anna sidoo kale. Marka ii sabra, hadda kan diyaar waayo, immediately caawa maka seexanay, waa soo gudbinaa. Soo dhawaada, welcome. Okay, haddii gabaru ay tagto dhakhtarka, processka IVF ka gasho, ciladaana ay isku ogtahay, inta la baaro ugxaan dhan laga waayo ovaryaha, hanahin daryeelay rabtaa. Ugxaantii daciifa, ugxaantii damage, ugxaantii aanaba jirin oo hogga dhan uu eber yahay, waa marka ay daryeel rabto. Okay, Allaha sahla, Allaha saqiro. Haddii aamin ya Rabbi. Lasay gurigaa wasakha ah, guriga ka guuri maysida, waad nadiifinaysaa ma haddaadan adigu sidaada kale u guuraynin. Marka la guurayaaba guriga lasii qurxiyaaba, because markaa ku guuraysay wuu qurux badnaa. Haddii si xaqa laga hadlaa, sax, guri qurux badanoo meel kasta dhalaalaysa, nadiiftaa badi la degaa badi. So waa laga yaabaa in qof soo boodo dhaho, "Aniga gurigaan beri ku guuray, wallahi tii iga raacday saa u xoqaayla murxis caadiyan gale." Qof inuu dhaho waa laga yaabaa, ama dad inay dhahaan, laakiin badi guri brand new camalaa la degaa, sax? Soo dhawaada, welcome. Fadlan, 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 adeegyada tartiibtiina u dhexmara insha Allah. Marka arrinkan adeega baarista, haddii ukun la waayo, ukuntii ugu garaab da-deeda, nafaqa daradeeda, adiga distresskaaga iyo daryeel la-aanta, because ukunta waa qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Waxyaabaha qaar markay idiin soo galaan oy cunto Soomaali u ekeen, oy nafaqa Soomaali u ekeen, dhir Soomaali taqaano u ekeen, oo dawo maalin kasta la cunay ahayn, oo wax wada heer sare ah oo halkaasi qod kale ka yimid ee tahay, adduunkoo taba laga taagtay, then waa fahmaysaa ciladaad la ciirciiraysay daryeelkeedii waa kanaa. Habdhaqankaa ka timid iyo cunadaa ka timid iyo wax badanoo siyaadahoodan hadda suubi jirinood ka timidna in ay ku dhigeen bartii aad daciif tabanayday ama daxal. Because sometimes waa idin tusaa xataa gabdhaha, maasha Allah, sida aadka iskugu dhownahay xaaladahooda, caadeynta, ugxaameynta, wasaqdii ka timid raximka, kulli waan idinla share gareeya, sax? Kuma soo celceliyo everyday, laakiin waa idinla share gareeya. Sidoo kalena gabdhaha dhaho waa kaa faa'iiday, halna maaha, labana maaha. Gabdhahaas waxay u badan yihiin Gabdhaha micnaha fahmay, dabiibka iyo isbedelka ku habboon, daryeelka ku habboon, dawada ku habboon, dantaada daba socda, adeegeysiga, kaydsiga, wuxuu waa whole system. Lifestylekaaga dhanaa isbedelayo, laakiin dhakhtarku kaama bedelayna. Su-aal iyo jawaab uu ahaa. Adeeg ma cabsadee, ninkiisaa cabsado. Waa isbaartay, jawaabtaadaa lagu siiyey. Jawaabtaadii oo markaas ahayd wixii ku aadan hadba wixii testiga kasoo baxay, sax? So polycystic ovarian syndrome waa cilad saqajaam ah. Saqajaam waa ciladaas because waa ugxaantii dhammeed oo taranka noqon lahayd. Ugxaantii taranka noqon lahayd haddii hog ma maqashin, godkeygiyaa biyo iigu galay, waa saas oo kale. Ugxaantii baa godkeedii biyo ugu galeen. Meeshii la rabay inaa ugxaan caafimaad la korisid, ugxaan lama korin karo, waayo dietkiina waa qaldan yahay. Wax kaloo hadda siyaadahoon sameynaynana ma laha. Da-dii waa socotaa, muddo dheerna inaan daxlaysnaynaa laga yaabaa. Saa idiin sheegayba ayaan dhaweeto, adinkana aa ogtihiin, Ilaahay baa wax oga ama aa qiyaasi kartaan. Caruurta la siiyaa shaah, shaahii caffeineka lahaa baa ilmaha la siiyaa. So hadday dan u geysa reerka, ilmihii waxay ku quraaciyaan ayna heli karin, hadday ilmihii iskalaba qabsadeen shaaxay iska fuuqsanayaan, ogow bariiskaasi baastaasaa lagu ilmo dhalaa. Laakiin dadka qaar qofku Ilaahay siinaa waaye, dadka qaar laakiin way ku dhagtaa, ayagoo weliba dadkii dadaalayo, qudaara fiican qaadanayo, isbedel la sameeyo, cuno quality la cunaayo. Dadka qaar ciyow seexdaan, I mean, wax ay tabanaan lahayn, noloshooda caadi iska tahay, maasha Allah, wax murugayo, wax kale haysanin, haddana way ku dhagtaa. Waayo marba marka kale ka dambeeyo soo weynaanayso, weynaadaa wanaagsanaadee, Ilaaha weyna waaxide, waxbaa daciifo. Laakiin si minallaahina waa u daciifaanaday haddaanan daryeelkan iyo dabaka riixan iyo ya aan hore loo sii riixin, waxbaa sii baaba'aya. Marka taana ka raali aada. Okay, cilada horta PCOS ma laga soo kaban karaa? Haa iyo maya. Dhowr marna waa kasoo hadla, haddaadan haleelinina haa, laakiin daryeelkuu rabahe adinkuna ogaada, waa uun daryeel si fiican, maasha Allah, u hagaajisan oo dhinac walba ka dhisan, Ilaahay idankiisa. Waa marka ugxaansiduhu uu rabo support. So lase qolka fadhigaa kaa wasaqaysan, qolka fadhiga waa inaa nadiifsaa, sax? Jikada kaa wasaqaysan, jikada waa inaa nadiifsaa. Jirkana saas u kala qaad qaad. Caloosha hadday wasaq tahay, waa in caloosha la nadiifiya, laysqaras bixiyaa, weliba levelo qurux badan laysku nadiifiyaa, Ilaahay idankiisa. Hadduu beerku yahay subag gaaray, wax gaaray, damage gaaray, fatty liverkaas ama beer subaga, waa in layska nadiifiyaa. Hadday keliyaha tahay iyo kaadi haynta, waa in xagga loo baxo. Hadday riximka tahay, gudihiisa waa in gooni loo nadiifiyo. Dhuumanka makaanka hadday tahay, waa in gooni loo nadiifiyo. Ugxaansidaha, Ilaahay idankiisa, goonideeda waa kaadee. Hadday tahay xataa jirka oo dhan, waa in la helaa dhidid iyo blood circulation iyo blood cleansing, waa dhinaca in loo kaco waay. Marka intaad dhiirigelinta dhegeysanaysid, adoon nixin, u fikir sida guriga loo nadiifiyo. Sometimes qolka hurdadaan ku maqanahay saacado, dharbaan kala habeynaynaa, gogolaan bedelaynaa, daahyaan bedelaynaa, dhulaan tirtiraynaa, waa udgoonaynaa. Maanta oo dhan qolka hurdadaan ku maqanahay, 2 saac, 3 saacadood qolka hurdadaan dhex taaganaa, maraan kabar tirtirayno iyo maraan sariir kala wareejinayno iyo maraan marba dhinac hagaajinayno. Sooma jirkaagana kasoo qaad qaybaha, maaragtay, qaybaha gurigaaga oo kale kasoo qaad. Maanta haddaa banaanka danka leedahay oo dukaanka weelka rabtid, waa aadi dukaanka dharka, waa aadi dukaanka weelka, waa aadi. Dhib kuguma aha because waa ku programaysan tahay. Haddii jirka cilad laga sheego ama hakad jiro, dabcan horta wixii qoranaa la qaadaa. Ina Ilaahay la baryo waa muhiim, insha Allah. Laakiin Ilaahay dadaalo ku yiri, wax dadaal haddaadan la imaano, meel soo fadhido, wixiina aad rabto, hawshii loo maraayana aad xoogaa ka jiijiireynayso, waayahay, waqtiga ma kuu hiilina. Waqtiga guud hadduu kuu hiilinayo, then it's fine. Lasee 20 iyo dhowr sanaa jirtaa, there's no rush. 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano intaa iska dhaqaale aruursanaysid ood hal mar completely kasoo jeesanaysid, waa iska laaglaagsan kartaa. Laakiin haddaa leedahay waqtigina wuu ihayaa oo da-deedu waa kana, ama 30 iyo wax baanahay ama 40 iyo wax baanahay, halkaasiyo dhalmo dhigisba aad kusii socoto, isdardarna uu jiro, dan yaad u fadhidaahe. Marka maahmaahdii la dhahaya, "Cidna uma maqno, ceelna uma qodno," iyay kugu dhicin. Ka Alla magana, Ilaahay naguma rido dhammaanteena. Marka isku rooroono, insha Allah. Waana ku mahadsantihi intay dhahdo dhakhtaradii hore saasuma wareysan jirin. Waayahan sidaan hadda baarista xilligaa bilowdaba aan kuugu soo xirmay ama aan u bilaabay inaan uga faa'iidaysto dhiirigelinta guud. Dhakhtarka yaa iga bixiyo ka gaasa, Wada su-aalaanahay, maasha Allah, waa ku farxsanaa. Murxi murxi maahane agdhig, sababta oo ah waa u baahan tahay. Aday da'di ku haysaa, adaa raba inaad qayb walba hubsato. Dhakhtarkana markuu fahansan yahay inaad xibin xibin isku fahansan tahay, arrinkaaga waa aboosteynaa. Laakiin adigana ha ka baqanin he jawaabtaada, waayo hadday jawaabtaada noqoto xoogaa waxbaa daciifa, waa inaad suun dhexda ku xirataa, u tafaxeedataa danaha adiga kuu qaaska ah. Waa tii la yidhi dameeraale dadku xeer ma aha. Soo dhawaadaha meesha meel dhiirigelin waaye, meel dhegeysi waaye, dhiirigelin wanaagsan. Fadlan naftaada dhiirigeli adiguna, Ilaahayna uu bari, kuna faraxsanaa siduu Alla kuu qadaray iyo qoyskaaga iyo danahaaga. Ilaahay baa wax leh. Soo dhawaada. Okay, gabdhuhu waxay dhahaan dhiirigelinta arrimaha fertilityga kama dharagno. Keligiin maaha, adduunka dhanaa idinla qabo. Waa dadka qaarkood xataa ma heli karaan system u dhow, so way ku qasban yihiin inay u dhoofaan. Ka waran adoonan garanaynin meel wax laga bilaabo iyo wax kaa qaldan, iyo haddaa jawaab qaldan maqasho sida loo aqbalo su-aalaha adag, like waxbaa dhammaaday iyo howlgabaa dhacay, shoogga ka imaana xataa adoon diyaarsanayn qalbigaa ku jabaa. Ilaahay nagama jabiyo qalbiga, laakiin jugta jug hadday kaaga horeyso, sida digniinaha arrimahan oo kale, ha nixin, ha welwelin, ha walbahaarin, da' ku xisaabtan, diyaar garoow. Qarashaa kugu soo fatahmi karo, maarata qaliinaa soo bixi karo. Gabdhaha qaar war iyo wacaal iskuma hayaan, iska soconnaa, alla wataa nahay, burooyin baaba garka u joogaanba. Dhakhtarkiina wuxuu kula talinayaa qaliin baa tahay, dabiicigina waqtiga ahaayo waatanaa 40 iyo dhowr sanayba hal mar jirtaa. Hadda kabacdi haddaan dabiici aado oo sanad ama laba aan isdaba wadi doono, kartidii looga daba qufleynayana ma haayo, qaliinka iska gala. Qaliinkan waa shuliishal, wax la noqon doono Ilaahay baa og. Burooyinka inta kugu yaalla iyo ka badanaa soo bixi karo, ka Alla magan, because burooyinka haddaadan joojin wixii shalay ku baday burada way soo laba noqonay. Dhakhtaradana waa weydiin kartiin, research sameeya, ummadda dhexgala. Qof wareegaa war la yaalaha layiri. Marka caafimaadku waa ku sabar, waa u duceyn, waa daryeel, Ilaahay idankiisa, insha Allahu khayr. Marka ka fiirsada waqtigana, haddii ilaa xataa 5 sano kuu hiilinayso, ka faa'iidayso. Midda kale, hormoonka ilmo la dhalaali looma celceliyo. Gabowga aragteen oo eeda heblaayo halkaa maraysa ayay heblaaya looga dhuntaa, waa laysku dumaahan ku dhahay hadduu dhiigga joogsado. Weliba kaadi badani waa loo gogol badiyaay. 5ta sano ugu horeysa lama dareemo. Dadaan xataa 10ka sano u horeysa dhiigga ka joogsada aan dareemin, laakiin qofkii ildheer garada wuu dareemi karaa gabadhan dhiiggii waa ka joogsada. Qaab yaroo duqnimaha tartiib tartiib kuu soo galaya. Marna waa kasoo hadli doonaa insha Allah wax u qaasa markuu dhiigga la gabo. Si dhaqsi inaa uga soo jawaabo lecturekaas haddaa rabtaane, insha Allah commentka reeba, videoga dambe aan idiin dhexgelin doonaa Ilaahay idankiisa. Saa u ogaataan signka dhiiggu markuu joogsado bilowdo. Of course midaa caanahoo sida daalka iyo hurka iyo afqaraarka iyo nervouska iyo wuxuu waa badan yihiin. Waa sheeko yaroo xoogaa u baahan dhowr daqiiqoo boosa in loo baneeyo. Programmadana waa gaagaab, dheerdheerka ayaantan waxa waaye 1000 programa soo dayna, waana dheerdheereyna, waa suurtoobi weyse. Marka soo dhawaada. Adeega guudna waa saliidda dhuuta, dhuuta u fiican ama dhuunta u fiican, korkoo dhan, gacmaha, cududaha, meel kastaa marsan kartaa, maasha Allah. Waa saliid qurxida jirka, laakiin maadaama dhalinyariisa ku jirto, halka kuugu daran ku celceli. Wejigoo yaro dabacsan iyo yaa wejigoo nuurka sii luminaya iyo dhuuntoo xoogaa yar sidii xijaab loogu jiidayo naftirkeeda, daah meel suran iska noqota iyo dhag ku siiso. Adigu waa qolka sir haweene usii socotaa. Marka insha Allahu khayr, soo dhawaada. Sorry, sorry, 10 years young usii socotaa, not qolka sir haween. Marka soo dhawaada, khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Isla tacaalka mid sahlan oo saqiran Allah idinkaga dhigo, aamiin. Dabeecad macaan haddaa wadato, isla tacaalka waa kuu sahlanaanaa, because dabeecadda waxbay maareydaa. Dabeecadaadoo xunaa la yiri ciddoo guureysay kaa reebtaa. Marka dabeecadaadoo qaliban ama qariban, anigu hadda waaba joojiyey gabdhaha dabeecadda adag leh ama qaylada badan leh ama cagta dhulka ku garaaca inaan la shaqeeyo, waa joojiyey. Isku roon basaa igu soo hartay. Ilaahayna idinka wada yeela dhammaantiin isku roon oo Allaha naga yeelo, duca layskama reebe, aamiin. So hadday dabeecaddu macaan tahay, wax badanaa u dulqaadan kartaa, sabaraa leedahay. Caafimaadkaadaad ku sabraysaa, qadarta Allaad ku sabraysaa, danta qoyskaaga ama dantaadaad ku sabraysaa, dhaqaalahaadaad ku sabraysaa.
Waxaadan fahansanayn baad u sabraysaa, taad tartiib tartiib jaranjarta u korto ood ugu sabarto. Cilad intaad isbaarta, cilad soo booday, sida hadda saan oo kale, PCOS oo kale ama polycystic ovarian syndrome waxa loo yaqaano, thyroid ha dhihin, waxaan daciif ha dhihin, caado maqan ama caado qalqal ha dhihin, da' socota ha dhihin. War waxa marxaladaho dhanaa ku sabreen. Xaas haddaa taa, xaajigaagii xaaladiisaad ku sabreen. Awlaad hadday kuu joogtay, haddayna kuu jooginaa ku sabreen. Waayo, Ilaahay baa sabarka ugu deeqay. Sadkaagana Allaha ku sii. Waa tii la yidhi, aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri, kheyr Allah siiye, sabraa sadkiisa helo. Marka dadka sabro aaday u dhargeen, wax walbo iimaanka ku shuqulaya ka dhargeen. Allaha sabarka anaga dhan saadiq nooga yeelay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Arrinka kale waxay tahay dadka wax tagbiirsado, dadka waqtigooda dhaqaalaysto, fursadda maalin walba aan haysano Allah noo sii siyaadiyo, waqtigaa ka faa'iidaysto, naftooda wax ka siiyo, ama aan isdedejin ama aan isdhararin, iyo dadka wax fahmi karo. Allah iga cafiye dadka aan wax la fahansiin karin ama aan waxba isku ogolayn ama aan waxba rabin inay danahooda u qabsadaan. Ani waa ka leexda waayahan, halkaasaa ka maraa. Si kasta iisoo raaraadiyaan, haddaa arka qofka inuu hore isku wadin, anigu anaaba soo daalayba, dad ma jiidi karo. Waagaan idin wada rarnaan, tunka idin saaranaya, mid igu qayliyaysa iyo mid baari iyo mid farxaanada iyo mid gafuurku geedkaas la egayna, anigu aan wax ka hadleeyay camal, waa kala joojiya. Hadda waa xulanaa le, khalaas. Waxaan u xulanaana wax kale maaha, qofkaasaa wixiisa wax loogu dari karaa, taaseed waxaagaa wax lagugu daraa. Laakiin qofka aan isbixin karin, haddaa tiraa waa bixina, Allah badbaadiyo bixiye, then adigii ku salfanaa. Maanta qofaan dabaal aqoon haddaa badda iskugu tagtaan, adigiioo daalanoo usii dabaasho u dabaasho, xibnihiiba ku wada daaleen, kana naxsan qofkaan shiidi rabo qaba, haddaa istiraada adigoo ku cogsanaa, markaas adigii waa isla dhimanaysa. Ma arkinoo dadka markay badda laga badbaadina ama meel un biyole ay ku dhaceen, dhabarkaa laga maraa, marka waa la jiidaa, tinta ka jiidayaa, maradooda jiidaya. Laakiin haddaad wejiga isla gashaan, ilaa qofkaan nafaa haysee, adigii badbaadinayay baa laga yaabaa inuu ka hor dhimatid. Marka dadkan caadiga ahee hala yaacada ahne ma soconayso qof walba in lala hadlo. Berigay da'da ii hiilinaysa, yaas, Soomaaliya tuulaan dadka kala hadlayay, xataa kala shaqeynaya. Hadda laakiin ma dhaceyso. You know why? Anaa gacan ku hayn soo galooyo. Laga yaabay sidii magaalada WhatsApp maalintan fasaxa idin dhahay Soomaaliya bye bye, intan inay ka dhacdo Soomaaliya bye bye, laakiin inta idinka tuuri maaye, album maa idinkaga dhigaa gidaarka idiin saarnaada. Soomaaliya ayaan dheeraan soo nasanaya, macsalaamo. Video haddii artaha iga nixiyaa, waa ku tala jiraa one day inaan soo dejiyo. Kusii naso intaa kunaan meesha kuu dhigay yaa, haddaana ibadkay soo noqon xataa kusii naso. Salaamu calaykum, ku baashaal. Luuqa kale haddaa igu aragtidna waa kaade haddaana dhiman. Marka soo dhawaada, kheyr farxad soo dhawaada, ha ka nixininayaa. Laakiin waa ogtihiin bye bye waa soo marnay, meelo badanaan bye bye ka soo marnay, waad ogtihiin. Marka adigu noloshii caadiga aheyd ood raacanaysay bye bye ku dhihin mitid. Maalin kasta laguma waanin karo. Mitid noqo, sabar lahow. Aan sabarka sibir waa ka daran yahay wallahi. Aamus haddii lagu dhaho xataa, oo danahaaga lifeka privateka moodka ugal haddii lagu dhaho, way adag tahay, aad ayay u adag tahay. Tarbiyeyn naf dhan oo ordayso aan tarbiyeyna, ilaahu ma ubadaa dhashan ay noqoto, way adag tahay. Ilaahu ii saqri markaa tirahay sahlan yihiin wuxuu ee Ilaahay barya wax walba ood rabtaan Ilaahay inuu idiin saqro. Aamiin yaa rabbi, dhammaanteenba, dhammaanteenba. Dariiqaasaa maalin kasta qof aan waxba haleyn lagu dilaa. Ilaahayow, Londontaanaan joognaa, dadka lagu bireeyaa suuqa ayagoon waxbaba u dhibinba. Hadda maalmo ka hor islaanna maahan kole ma ogi ahaydna, laakiin kole qof dumar ahoo 60kii sano dhaafa, boorsadeeda inta lagula dhigay, iyadana mitad ku noqota boorsadeedii. Hadda ninkii midiyo ka taagtaagan yahay dariiquu waray, maale cadey, maale cadey ummadda u joogto, maamadii cirka u diray. Marka khatarteeda meel walbay leedahay, meel safe male. Weligeedba boliisa soo ordo, naftaada haddii la wacana laguma celin karo. Marka dan adduunya oo dhanaa moodka loo galaa, Ilaaha laisku xiraa, moodka u galo, khalaas. Arrimahan yaallo oo howlahan xaliska u baahan, Soomaali waxay tiri waa gacan ku hayn. Qofkan gacan isku haynaynin, arrinkiina dayac uu ka muuqdo, walaalay xisaabtan. Aniga marmaraa idin dhahaa, gambaraa idin dhigaa, fariistaa idin dhahaa, iswaraysa adiga adoon uur lahayn, dhiiggiina maqan yahay, waxbaa jiro. Hadda Ciladaanaan ka hadlayno oon daryeelkeeda diyaariyey, Allah idiin daaweeyey intiina reer dabiibahe, intii si guud iskula wado dadaalka danahoodana Allah idiin daaweeye. Waxaa cuntaan, waxaa cabtaane, PCOS dhiigga wuu joojiyaa, thyroidka thyroidaa joojiyo, prolactinka naasaha caanaha hay hadduu noqdo waa joojiyaa, burooyinkaas ha dhiigga uga jiqaayo raximka ku jiro, fibroidka iyo loo yaqaano ama probiotka iyo ayaguna waa joojiyaan. Wax kaste distresska caadiga ah haddii lagugu buuqaa jooji karo. Marka dhiigga joogsanaya sometimes reason waa hamigaaga hadduu badan yahay, hawadaada fikir fikir fikir, maxaa ilmo u dhali waaye, maxaa qaldan, da' waa socotaa oo buuqadoo kugu furan yahay, dhiigga zam. Horta bal soo xalli farxadda. Farxadda waa free. Hal daawo oon kuu soo gelin karo ma jirto programka oo farxadda quseeya. Waa kula sheekaysan karaa, waa ku waani karaa, waa ku dhiirigeli karaa, laakiin ixi ani kaama keeni karin. Waa inaa adigu ku qosashaa oo ku farxdaa oo naftaada aad u rooroonaataa, Ilaahayna baridaa. Midda kale, waxyaabaha systemka dumarka caawiyana waa inaa qarashkaaga u hurtaa. Haddii kale xaggaasaa joogay bariis, hilib, kalluun, salar, caano, yogurt, fruit, loos, waxaasaad la joogi doontaa. Alaabtan kaloo ila dhaadhacda ah waa inaa beesadeeda hurtaa. Waa aragteen aan maleynaa maragii markhaatiga ka tihiin. Link kastoon idiin dhiibo waa inaad soo gadaa, 2 shilina hoos taallo. Hadda wax free maa jirahe? Kambani dhanoo halkaas soo qotomoo nafaqa gado, muxuu usoo cabeeyey nafaqada inuu dadka free ugu qaybiyo? Macaawinaad meesha maaha, charity maaha, waa private. Haddii kale shaaxan kaafiin kale oo madoobaad la fadhinaysaa iyo kafeegaagii waxaaga iyo yaa dhuun qaboojiyaanba u bixi iyo dhaka jibi iyaa la dhahaa la shaaxyada macaan. Anyway, lecturekan waa ku dheeraaday. Kheyraa idiin rajeynaa insha Allah. Adeegan haddaan soo dayn doonaa insha Allah. Saliidan isla markaa meesha inoo geli doonaa. Fadlan ogow, saliidda ma aha xanuun, waa cosmetic, waa quruxda iyo hanaanka ya. Saliidaha oo jir xanuunka u fiican ayagoo tirada ka batay idiin soo socdaan insha Allah. Ilaahay idiin barakeeyo. Adeega oo xonqortane beri safka horaan keena insha Allah. Iga warqaba intii danaynaysay, iyo baraha iyo haaraha iyo waxaba waa noo soo socdaan insha Allah. Duceeya programkii aad intaa hoosano kusoo xirneedeen ayaan iliga siinoyaa dhiirigelintiisii. Wax kale maha, waad ogtiin programmada masi boodaan quduraa igu noqoteen. Aniguna waxaa la yidhi aniga afeefaan wataa maanta ama xilligaa dhegeysatiinba dhegeysayaan. Aniga ma dhihinyaa, maahmaahyaday kamid tahay. Marka waa soo dejisanaa maadaama ay quseyso. Waxaa la yidhi biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku qaadaan, saaxiibkaana kuma cadeeyo kuma madoobeyo, siduu yahow kaa yeelaa. Haddaa ay baqiishaan dan waa idi baqiila ah. Qasaan intiina channelka fadhidaa iga xumaaninina. Why not? Ma videogii soo galo ba saa laayga loola dhacaa, dhac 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 dhac, waa may saasaa laga fiirinaa. Ilaahu dad badan ha tusin. Ilaah maxaa iska xasaysiin? Adika leeba idin siiye. Aniga waxaan haysta waa haystaa, luuqayga ku haystaa, laakiin adika idi siiye. Adika ma rabtiin miyaa gabdho kaloo Soomaaliyeed inay dhiirigelinta bartaan, waanada bartaan, isku roon noqdaan, danahooda u kacaan, reerahooda u sabraan, Ilaahay baryaan, xagga ka baxaan, baraaraan, horey u socdaan, keep going? Ma rabtiin? Taas waa anigana safaaradeyga u qaata abaalkaasaa ka baxay xoogaa ajnabiyihii Soomaalida inta iyo baariga habaryar macaani dheheyso. Maxaa igu wata gabar anoon wax u dhimin gafuurka geedkaas la egyahay? Abaay, dabeecaddaas waa kaala hadlaaye. Markaan kaala hadla aniga dib ha iigu soo jeesanin, waayo waxay runta dadku arki karaan maalintay dabeecadooda wax u dhibto ee adiga intay dib kugu soo noqotay wax kuugu dhibto. Bas aniga waa soo maray dabeecad xumo, waana idinkala sheekaysta, waa idiin sheegay tay igu dhigtay. Anigana ma dhihin. Waxaa layidhi dabeecadaada xun cidoo guuraysay kaa reebtaa, waraabo meel cidlaa kugu cunaa. Anigana ma dhihina, Soomaaliyaa tiri. Waxay dheheen leen daba socdaa. Kheyr Allah siiye. Marka soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhig, Allah nooga dhiga dhammaan. Casriga la socda, waayaha la socda, danihiina la socda. Dabcan heer maanta aadan gaari karin haddaan waxaas qabsa waxaas qabsa ku dhaho, maahmaahdii waxay qabanaysa eed habar fadhidaa lagdin la sahlan. Marka waa jeclaan lahaa inaa heerkii la hadlaba aad hore ka heli karto. Allah kuu sahlo, Allah noo sahlo dhammaan. Anigu waa rabi lahaa inaan Carab la jaan qaadon, cid walba iyo Chinese iyo Hindi iyo Carab cadaan iyo kulli la wada jaan qaado. Why not? Naag ficeeya wax walba soo dhacsanaysay, ani maxaa iga reebay? Hadday dabeecad kusoo dhacsanaysay, hadday karti kusoo dhacsanaysay, waxay kusoo dhacsanaysaba, amba inaan soo dhacsado waa rabaa. Waxaan soo dhici waayana dee maxaa iga galaane? Waa adduunya, waxa calaf ku leen ka qaadaya ma misraacina. Marka soo khalaas, waxaa haysatidna waa inaad ku faraxdaa, haddii kale waxaadan haysanina u hanqaltaagi. Marka ku faraxsanow noloshaada Ilaahay intuu u qadaray.
Annaga dhanna Allah noo kasta inaan ku faraxno Ilaahay wuxuu noo qadaray. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qaybta hoose haddaa rabtid inaad ka mid noqotid oo soo dhaadhacdidna, fartiin le iska reebi kartaa. Anoo fadhiyo oo live saan u fadhiyo xataa haddaa soo gelisid, "Hello, mii maqlaysaa?" kuma dhihi karo, because programkaana wadaa miyaan kula hadli karaa? Waa may. Anaa lafeega wax u cunaya maanjeynaya, ma kula hadli karaa? Waa may. Anoo ka dhacay oo qadka seexdo hurda, telefoonkayga horta maba la maqlaba. Qadhadham hadduu soo dhaho weligeed lama maqlaayo. Soo ku qasbantaa inaa fariin code oo barasho leh oo sheeko leh oo xaaladaada leh inaad reebtid. Reer dabiibo, adinkuna isku soo aadiya weekendka insha Allah. Weekan dhexdiisa maalinaan rabi lahaa inaan weekendka ka dhigano insha Allah, oon caadi maalinta isla fariisano. Reer YouTube-na aan u sheegno maanta cashir ma jiro, luuqaan fadhiyaa inaan soo dhaho. Gooraan ka dhiga ma Khamiista maan ka dhigaa? I don't know, maybe Khamiistaa ka dhiganayna. Aan isku afgarana Khamiista. Hadday ta Khamiis, Khamiis soo qora, ama qolkeena VIP da Khamiis, Khamiis kusoo qora. Khamiista maadaama Jimcaha aan off ahay oon qaraabo salaan iyo nasasho iyo isku roon yar aan ahay oo anigiiba aan waraab u baahanahay, inta badan waa fakadaa, saacado badanaa weliba fakadaa. Ilaahay idinkiisa Jimco jeelle waa jinkaa la dheel waaye. Marka Khamiista ma soo dhaweysanaa? Sabtigii Axadda haddaa dharar tahay, dhowdhowjinta ma dulmarnaa Khamiista? Haa haddaa tirahdin, Khamiista oo isku qorana insha Allah. Beri markuu waaga baryo baan xoogaa bikac ku siisan lahay. Waana qolka VIP da iyo qolka ila share garay, labadaa qolba soo gala, soo dhawaada, welcome. Su-aalo badanaa layga weydiinayaa gabdhaha isku diyaarinaya IVF ta, so support badanaa u baahantiin idinkana insha Allah. Horta kow hala duceysto, ducaa, ducaa, ducaa. Isku duubnina dan waa lagu gaaraa. Ha isku doondoonanin adoo dhaqaalaha kuu hiilinayn, xaaji macoo dabeecadiisa aqoonin, adigii halka la dhuudhuujinayo aadan fahansanayn, meeshii lagu sheego burooyin, hormoon qaldan, waxyaabahaas, menopause inaad geli rabtid, IVF aad kuma dheheen. IVF aad iyo hadday dhaqaalaha kugu yar yihiin. So IVF waa aadi kartaa tubooyinka hadday xiran yihiin xataa, laakiin ugxaantaada ay shaqeynayso. Waayo marka kaliya loo baahan yahay waaye in tubadaba laga wareegto, banaanka lagu diyaariyo embryoga, then transfer la sameeyo oo gudaha la geliyo. Taas okay waaye. IVF aad hadduu dhaqaalaha ku ciilaynin, Ilaahay idankiisa, xaaji macuuna shahwaadkiisa ay daciif yihiin, ayaa nafaqe waa aadi kartaa, because asiga selectina lagu sameynaa. So meeshaad ku nooshahay ku baar, waa daciif laakiin qaar badanaa nool iyo cararaan iyo waxa haddii la dhaho, ayaan xoog odaga u nafaqaysa, Ilaahay idankiisa, 6 bilood camal kabacdi isku shuba IVF, because adaa waqti kugu socdaa. Dumarkaa waqtiga ka dhacaa. Ninka waxaa la yidhi naagtiisa ma dhimato. 40 sano nin infertility meelo fadhiyey, Soomaaliya oo nabada intuu dhoofay Talyaaniga tagay, la yidhi meesha waxaa ku haysid male, kulli moorta waaye, way dhinteen la yidhi, baa hadda 2023 loo dhalay. Ya Soomaaliya, Soomaaliya ah oo nabadoo diyaaradaha Soomaaliya Airways ay ka kacayaan, odaga asoo nin dhallinyaraa lasoo bursadaa la yidhi meesha waxaa ku haysid male. 70-kii asigoo cagcageyne haddaa loo dhalooyaa. Been may sheegtay marka gabadha tiri nin naagtiisa ma dhimato? Because markuu caafimaad helo any woman u dhali karto. Laakiin adiga oday hebel aan u dhali waaye, haddaan aan hebel u dhalaa, intaa yartaa lee shaqaysaa. 60 jir iyo 70 jir iyo 80 jir iyo xaafadda ka fariisa waa ganacsato waa noqon kartaa, kitaabkaaga midigta waa ku qaadan kartaa, dugsi qur-aankaaga waa aadi kartaa, I don't know, iskoolka xaafadda wax waa ka dhigi kartaa, waa iska nasan kartaa, waa iska cibaadaysan kartaa. War waxaa doonta samee, ilaa ma beerna falatid, baadiyo u baxo, xoogaa arya raac. Laakiin xagga babyga may, amarka Ilaahay kuma darinte, qadarta Alle waa halkeeda. Cirkaasaa dhagaxyo dheemana kasoo daadan karaan for no reason, amarka Ilaahay soma dhulkaa iska butaaci karo. So waydi kaasaa xoogaa waa idiin dheereey, waa sheekaysanay. Ha welwelinina, duceysta. Haddaad samayn kartaan salaatuleyl badan tukada, sadaqa la baxa, xisaabtama, ha isdhararin. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, been maaha. Anigu waa aaminsanahay insha Allah. Saaxiibtinimo wanaagsan. Video walbana waxa kuugu jiro halkaas kala soco. Waxaan kuugu adeego, hadday cayila la diriraa, haddii qurux la raadinaa, haddii yaa raaxa raaxa isku roon la raadinaa, waxay noqotaba. Laakiin programka privateka fadlan kheyr alla isi intiina idin haysa programka privateka soo daa, ma sameyn karaa baraalle oo dowladda Soomaaliya ima biisha aniga Marka kaas ma soconayso, iga raali ahaada. Wixii kaloo Ilaahay iga soo qaado, tala, tusaale, nafaqo ku baashaal insha Allah. Isla tacaal sahlan oo saqiran. Arrinka kaloo jira waxay tahay dadka dhahaayo diiqad badanaan dareemaa, waa kasoo hadli doonaa qaabka diiqadaas loo baabi'iyo. Waase jirtaa diiqadaasoo dumaraan nahay, jirkeena xoogaa yar jiq iska noqdo, biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku qaadaan. Xoogaa sida loogu googooyaan kasoo hadli doonaa. Iyo gabdhaha dhahaayo fertilitygeyga markay qaribnaatay waa naxay, waa marooro dilaacay. Marka meeshaan iyada dhan baaba u samaysan dhiirigelin iyo qalbi dejin iyo sheekeyn iyo saaxiibtinime. Gambarkaaga soo jeeda, gambaleelkaaga furo, hadba waxaan kuu soo geliyay insha Allah. Waa kaasahay, ku baashaal. Kheyr Allah idin dhammaantiin, waa islaama, waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saliidda waa idiin soo gelinaya inboxka, waa inoo iyo ta kale. Reer dabiibo adeeganda waa ujeediinaan u malaynaa adinkana insha Allah. Faahfaahin yaraa idiin raacinaya, waa inoo iyo lectureka kale insha Allah. Reer YouTube, salaan saraa idin leeyahay dhammaantiin. Salaamu calaykum.